Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. تتمة هذه تاني تتمة تاميلدوا. Waa darsigii diiniga ahaan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Ariyaad Albadiic. Darsigana waa darsigaynii 19aad duruusta kitaabkeena ka mida. Waxaan ku soo jirnay kitaabka qaybihiisii dambe, ka hadalkii ayaan soo haynay kitaabka. Marka qaybihiisii ugu dambeeyey ka hadalkeedii ayaana sii wadnaa. Mu'alifka raximahu llahu tacaala halkan wuxuu ka gudagali rabaa baraacatul ikhtitaam ayuu halkaani ka hadalkeedii uu ka gudagali rabaa, bacdamaa kitaabka uu gebageba yahay. Baraacadiiyo marka halkan uu ku tilmaamaya wuxuu yidhi: ziyaaratu nabiyina, annaga nabigayna ziyaaradii, Muxamadina ah nabiga, sala allahu ilaahay ha u naxariiso, calayhi nabiga dushii, wasalama ilaahay ha nabadgeliyo, sunnatun sunno waa, sunnadaasoo mu'akadatun, sunnatun sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeyey, sunnadaasoo likulli axadin qof walba u sugnaatay. Wa tata'akkadu sunnada, yacni ziyaarada, way adkaanaysaa, lilxujaaji xujayda lahaantooda waa u adkaanaysaa, akhara tii badnaan badan xaal ay tahay ziyaarada. Wa tarkuhaa ziyaarada in laga tago, maca tamakuni makansi maceeda laga tago, minhaa ziyaarada la makansado, xasratun qoomamo waa, xasradoo cadiimatun oo weyn, wa xirmaanun hoojin waa, min khayrin laga hoojiyo, khayrkoo kathiirin ee fara badan. Wa inkaaruhaa ziyaarada inkirideeda dalaalun baadinimo waa, dalaalkoo kabiirun oo weyn, wa khusraanun khasaaro waa, khusraankoo mubiinun bayinun oo cad. Wal afdalu kan fadliga badan Lilxujaaji, xujayda lahantooda u fadli badan, taqdiimuha, siyaarada in la hormariyo waa, calalxaji, xajka korkii laga hormariyo, in kaana, haddii uu ahaado, alwaqtu, waqti, waasican, haddii uu ahaado mid ballaaran, yumkinu, uu suuroowaye, fiihi, waqtigii fiigiis, taxsiilulxaji, xajka in la xasiliyo uu suuroowaa, wa bacdaha, ziyaarada bacdigeedana uu suuroowaa. Wayustaxabu, waxaa la suneeyaa, liqaasidi ziyaarati, ziyaarada kan u qasdaayo, an yukhira, qaasidka inuu badiyo aa loo suneeya, fii dariiqihi, qaasidka waddadiisa dhexdii, min asalaati, sali, wasalaami, salaan inuu badiyaa la suneeya, calayhi, cala nabiyi, nebiga dushiisa la salaamo oo lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam. Wa an yaziida a la suneeyaa qaasidka inuu badiyo, min daalika, saliga iyo salaamka inuu badiyo aa la suneeya, ilaa waqtigii uu badiyo, racaa, qaasidka, xaramalmadiinati, magaalada Madiina xaramkeedii uu arko, wa ashjaaraha, magaalada Madiina geedihiida uu arko. Wa an yagtasila aa la suneeyaa qaasidka inuu quweysto, cinda wusuulilmadiinati, magaalada Madiina gaarideeda agta, wa qabla dukhuuliha, Madiino galitaankeeda ka hor inuu quweystaa la suneeya. Fa in lam yakun, qaasidka lam yatamakan, qaasidka hadduusan makansanin, fa bacda dukhuuliha, Madiina galowgeeda bacdigeedii yuu quweysanaya, wa qabla dukhuulilmasjidi, masjidka gelitaankiisii ka hor uu quweysanaya. Wa an yalbasa aa la suneeyaa qaasidka inuu labisto, andafa siyaabihi, qaasidka dharayaashiisa kan ugu nadiifka badan. Wayatadayaba aa la suneeyaa qaasidka inuu isdhiibeeyo. Wathiyaabu, dharar, thiyaabtu albiidu oo cadcad, afdalu, mid fadli badan waaye, min gayrihaa, thiyaabtaasi geerkeeda ka fadli badan. Wa an yadkhula, inuu gala ayaa la suneeyaa qaasidka, almasjida uu galo, min baabi Jibriila, Jibriil albaabka loo yaqaano inuu ka galaa la suneeya. Fa idaa waqtigii dakhala, qaasidka hu masjidka uu galo, qasada, qaasidka wuxuu u qasdaa, alrawdata, rawdadu u qasdaa, rawdadaasoo ashariifata oo sharafta leh. Wahiya, rawlada, maamaladii waa bayna alqabri iyo walmimbari ahaa. Wasallaa, qaasidka waa dukana, taxiyata almasjidi, masjidka salaantiisiiyuu dukanaya, fiihaa, rawdada dhexdeediiyuunu ku dukanaya. Wal afdalu, kan fadliga badan, an yusalliya, qaasidka, fii musallaahu, nabiga makaanu dukudkiisa inuu ku dukado weeyaan, sala allahu calayhi wasalam. Fa in lam yatayasar an yusalliya fii musalla nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hadduusan sahlnaanin, fa biqurbihi, musallaha nabiga meel u dhow uu ku dukanaya, min jihati almimbari, mimbarka jihadiisa xaggeena xaal uu ka ahaaday qurbi, mimbarkoo ashariifi oo sharaf leh. Fa idaa waqtigii faraga qaasidka min asalaati, salinta, min asalaati, salaada uu faaruqo dheh oo tahiyadii, xamida, qaasidka waa mahadinayaa Allaha uu mahadinaa, tacaalaa la shanihiisa uu sareeyaa. Wasa'ala, qaasidka oo Ilaah wuxuu su'aalanayaa, an yanfaca Ilaahay ho qaasidka ama zaa'irka inuu anfaco, bihaadihi, tan uu ku anfaco, tii aziyaarati oo ziyaarada ah. Wa an yataqabaluu su'aalanaa Ilaahay inuu aqbalo haa ziyaaradan, minhu, zaa'irka xaggiisa uu ka aqbalo. Wadaca, zaa'irka wuu ducaysanaa, bimaa maladii uu ku ducaysana, axabba, Uu jecel yahay linafsihi, nafsadiisa uu u jecel yahay, waliman uu u jecel yahay yuxibu, manka uu jecel, walilmuslimiinana waa u duceynaya. Huma yatawajahu, wuxuu u jihiisanayaa zaa'irka, ila almuwaajahati, jahadii intii ka ah uu u jihiisanaya, liziyaarati loo jihiisto. Fayaqifu, wuu istaagayaa zaa'irka, qubaalata alwajhi, wejiga qaabilkiisiyuu istaagaya, wajku ashariifi oo sharaf leh. Walidaalika kaa daraadii calaamatuna u sugnaad, calaamadu macruufatun la yaqaano, hunaaka halkaa lagu yaqaano. Fayastadbira zaa'irka alqiblata, fayastadbiru wuu dubur jeedinaya. Fayaqifu qubaalata almasjidi, fayastadbiru zaa'irka alqiblata, waa u dubur jeedinaya. Wayastaqbilu zaa'irka alwajha, wejigii yuu qaabila, wajku ashariifa, bikhushuucin maca khushuucin uu ku qaabila, wa khuduucin wa maca khuduucin uu ku qaabila, wa adabin wa maca adabin uu ku qaabilaya. Faariga alqalbi xaal uu yahay zaa'irka uu qaabila qalbigiisa mid faariqa, min calaa'iqi dunya, adduunyada calaa'iqdeeda xaggiina ka faariqa. Naadiran xaal uu fiirinayo uu qaabilaya, ilaa asfala maamaledii kan ugu hooseeyay intii ka ahna uu fiirinaayo. Yastaqbilu zaa'irka humaaga uu qaabilaya. Wa yusallimu zaa'irka waa salaama calaa afdalil khalqi, khalqiga nabiga ugu fadliga badan korkiisii uu salaamaya. Sala allaahu, Ilaahay ha u naxariisto, calayhi nabiga korkiisa, wasallama, Ilaahay ha nabadgeli, bisawtin sooduu ku salaama, soodkoo yasmacu hu soodka almulaasiqu kan dhegan uu maqlaayo, lahu zaa'irka ku dhegan, min gayri tashwiishin, tashwiish la'aan uu maqlo. Wa aqaluhu, saliga waxa ugu yar, yacni salaamka waxa ugu yar, assalaamu calayka yaa rasuula Allah weeyaan, sala Allah alay wasalam. Assalaamu nabadgeli, calayka dushaada ha ahaato, yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisaaw, sala allaahu, Ilaahay ha u naxariisa, calayhi rasuulka korkiisa, wasalama. Waman qofkii shaa'a doona manka falyudawil ha dheereeyo saliga una ku salinaa. Huma yata'akharu zaa'irka inuu gadaal maro waayo jihata yamiinihi, zaa'irka midigtiisa jihadeeda inuu u gadaal maro waayo, qadara diraacin, diraac qadarkiisa uu gadaal maro. Fa yusallimu zaa'irka calaa Abi Bakrin u salaama, Abi Bakr Sidiiq radi Allahu canhu. Huma yata'akharu zaa'irka waa gadaal maraya, jihata yamiinihi, zaa'irka midigtiisa jihadeedii u gadaal maraya, qadra diraacin, dhudhun qadarkii, aydan sidoo kale. Fa yusallimu zaa'irka waa salaama calaa Cumar ayuu salaama, Cumarku Alfaaruuqi, Cumarku ibn Alkhadaabi radi Allahu canhu, hadii suurgalis. Huma yarjicu zaa'irka waa naqana ilaa mowqifi zaa'irka makaanu joogiisii u naqana, mowqifka alawali ee hore. Qubaalatal weji, wejiga qaabilkiisa uu u naqanaya, wajku ashariifi oo sharaf leh. Wayatawasalu zaa'irka bihi binnabiyi ku tawasulaya, fii xaqi nafsihi, zaa'irka nafsadiisa xaqeediiyuuna uga tawasula. Wayastashficu zaa'irka bihi nabiya waa ku shafaaca dalba, ilaa rabbihin, zaa'irka rabbigiisuna uga shafeeca dalbaaya, Subxaanahu nasahnaaye wa tacaala shaanihiisa sareeya Rabbi. Huma yantaqilu, zaa'irka waa guura, ilaa jihati ra'si lqabri, qabriga madaxiisa jihadiisiyuuna u guuraya. Huma yantaqilu, waa guuraa zaa'irka, ilaa jihati ra'si lqabri wuu guuraya, madaxa qabriga madaxiisa jihada qabriga waa shariif. Wayastaqbilu, zaa'irka waa qaabila, alqiblata, qibladuu qaabilaya. Fayakuunu, wuxuu ahaanaa, alqabru, qabriga, qabrigoo ashariifu, can shimaalihi, zaa'irka bidixiisii uu ahaanaya. Wayadcuu, zaa'irka waa wuu ducaysanaya, bimaa maladii yuuna ku ducaysanaya, axabba, uu jecel yahay zaa'ir, linafsihi, nafsadiisa ugu jecel yahay, waliaxbaabihi, axbaabtiisa ugu jecel yahay, walilmuslimiina ugu jecel yahay. Saasuu yidhi. Wahaakada, sidaana, yafcalu, zaa'irka uu fala, kulamaa in dhano, araada, zaa'irka, ziyaarata uu doono. Wayanbagii, waxaa dowa, lahu, zaa'irka waxaa u dowaa, luzuumul adabi, adab inuu laasima u dow ah, muddata iqaamatihi, zaa'irka nagaashadiisa muddadeeda, bilmadiinatina uu ku nagaanaa. Wa an yuxaafida ayaa u dow ah inuu ilaaliyo, cala alictikaafi, ictikaafka korkiisa, fii masjidihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga masjidkiisa dhexdiinan oo ku ictikaafo, kulamaa indhano, dakhala, zaa'irka uu masjidka uu galo. Wa cala salaati inuu xifdiyo ayaa dow ah, fiihi filmasjidi lagu dugto weeye, khusuusan gaar ahaan maca aljamaacati uu ku xifdiyo. Wa an yukthira ayaa dow ah inuu badiyo, min asoomi, soon, iyo wasadaqati, sadaqo, iyo wa tilaawati alqur'aani inuu badiyo ayaa dow ah waa, iyo wa anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyadeeda kala duwan. Wa an yazuura, zaa'irka inuu ziyaarta ayaa dow ah, ahlalbaqiici uu ziyaarto, khusuusan laylata aljumacati uu ziyaarto. Wa shuhadaa, shuhadadii inuu ziyaarto ayaa dow ah, biuxudin, shuhadadoo biuxudin ahaadeen. Wa afdaluhu, madukirkan kan ugu fadliga badan, yowma alkhamiisi, khamiis maalinkeedii waay. Wa masjida Qubaa'a, Quba masjidkiida inuu ziyaarta adow ah. Wa afdaluhu, madukirkan afdalkiis, yowma sabti, sabtiga maalinkiisii waay. Wa baqiyatalmashaahidi, mashaahida baqiyadooda inuu ziyaarta ayaa dow ah. Mashaahidu bilmadiinati, magaalada Madiino dhexdeeda ahaa. Wahiya, baqiyada, mashhuuratun, too la yaqaano waayo, hunaaka, halkaa lagu yaqaano. Fa idaa waqtigii araada zaa'irka asafara uu doono, wadaca, waa macsalaamaynayaa zaa'irka, almasjidu macsalaameynaya masjidkaasoo ashariif. Wa facala, wuxuu falaa zaa'irka, mithla maa maladii mathalkiisii uu falaya, facala zaa'irka hu maaga awala dukhuuli uu falay waa markuu galay awalkeeda. Wa sa'ala zaa'irka Allaha tacaalaa ayuu su'aalanayaa, allaa yajcala Ilaahay haadaa kan aakhira alcahdi inuusan ka yeelin ballanta aakhirkeeda, biziyaarati haada nabiyina ugu dambeeyo inuu ka yeelin nabigaasoo alcadimi oo weynaasha badan, sala allahu calayhi wasalama. Saasuu yidhi. Gadaal u naqay. Wuxuu yidhi ziyaaratu nabiyina, annaga nabigayna ziyaaradiisa, Muxammadin, Muxammadna ah nabiga, sala allahu, Ilaaha u naxariiso, calayhi, nabiga dushii, wasalama, Ilaahay ha nabadgeliyo, Sunnatun sunna waaye, sunnadaasoo mu'akadatun la adkeeyey, sunnadaasoo likulli axadin u sugnaatay. Saas wey. Xataa linisaai itifaaqan waa xataa naagaha waa loo suneeyaa qabri nabiga inay ziyaartaan weeye, sala Allahu calayhi wasalam. Waatanuu Ilaahay dhahaya subxaanahu wa tacaala: "Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaru llah fastakfara lahum arasuul lawajaduu llaha tawaaban raxiima." Waatanuu Ilaahay dhahaya subxaanahu wa tacaala, aayat Nisaa. Marka hadalka isaga bacdama annaga uu dhintay ma go'aayo, ha weligiisii uu jiraanayaa waa, xataa qiyaami saaca uu jiraanayaa waa. Saasuu yiri waa. Marka sunna mu'akada waa. Watata'akadu, ziyaarada way adkaanaysaa, lilxujaaji, xujayda lahantooda way u adkaanaysaa, akatharati badan xaal ay tahay waay ziyaarada waa. Nimanka xujayda ziyaarada nabiga inay falaan sunno mu'akad ay dushooda ku tahay weeye. Watata'akadu, ziyaarada way adkaanaysaa, lilxujaaji way u adkaanaysaa, akatharati badnaasho badan xaal ay tahay waa. Wa tarkuhaa, ziyaarada waxa weeyaan laga tago, yacni ka tegiddeeda, maca tamkiini, makansi miciina laga tago, minahaa ziyaarada xaggeedana la makansado oo laga tago, xasratun qoomama waay, xasradaasoo cadiimatun oo weyn, wa xirmaanun hoojin waay, min khayrin khayr xaggiisa laga hoogo, khayrkaasoo kathiirin oo badan. Saas waa. Macnaha ziyaaradii nabigoo laga tagaba, sala Allahu calayhi wasalam, macnaha xajkii uu aaday, xajkii acmaashiisa waa soo gutay, ziyaaradii waaba ka soo tagayba. Qaarkooda way ka soo tagaan oo iska fududaystaan ayaa jira. Qaarkooda way fududaystaan oo ziyaarada ma falaan. Markii ziyaarada ayagoo weliba haddana awoodi karaya inay ziyaaradii sameeyaan ay ka tagayaan. Marka ziyaarada iyadoo la makansan kara laga tago, khasaaro weyn waa. Hoojinoo khayr badan laiska hoojiyo waa. Wa inkaaruhaa, ziyaarada inkiriddeeda oo ziyaara maba jirtaba la yidhaah, qabriga nabigu ma la ziyaaran karaba la yidhaaho, dalaalun baadinimo waay, dalaalkoo kabiirun oo weyn. Qaarkooda oo diidan baa jira. Wa khusraanun khasaaro waa, khusraanko mubiinun bayinun cad. Wal afdalu kan fadliga badan lilxujaajina xaal uu u sugnaaday afdalka taqdiimuhaa, ziyaarada in la hormariyo waay, calal xaji, xajka korkiisa laga hormariyo, in kaana alwaqtu waasican, haddii uu ahaado, yumkinu uunu suuroowaye fiihi fi lwaqti taxsiilul xaji, xajka in la xasiliyo, bacdaha, ziyaarada bacdigeedana la xasiliyo hadduu suuroowaayo. Macnaa sida xaajiyaasha u fadliga badan waxay tahaba awalanba ziyaarada inay sameeyaana fadli badan. Awalanba ziyaarada inay falaan ayaa fadli badan xaj inta aan la falin ka hor, haddii waqtiga uu waasic yahay weeyaan, oy suuragelaysa macnaha Ziyaarada markii la sameeyo kadib xajka, ziyaarada bacdigeed in la sameyn kara macna horumarintaa fadli badan waa. Wayustaxab ama haddii suuragelinin bacda alxaja la iska sameynaya, badigoodna saasay falaanba, badigoodana bacda alxaj ayay falaan weeyaan. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa liqasidi ziyaarati, ziyaarada kan u qasdi waxaa loo suneeyaa an yukthira inuu badiyaa loo suneeyaa qaasidka fii dariiqihi, waddadiisa dhexdii markuu socdo, min asalaati wasalaami inuu badiyaa la suneeyaa calayhi cala annabiyi la salaamo lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama. Markaad marka ka dhaqaajinaysod Madiina uu sii socoto oo gaariga aad saaran tahay, saligaad badinaysaa macnaha. Wa an yaziida qaasidka inuu ziyaadiyo aa la suneeya min daalika saliga iyo salaamka inuu aad u ziyaadiyo idaa waqtigii uu ziyaadiyo ra'aa zaa'irka xaramalmadiinati, magaalada Madiina xaramkeeda uu arko, wa ashjaarahaa, Madiina geedaheeda uu arko. Saliga aad iyo aad u badana xilligaas macnaha. Wa an yashtagila ala suneeya inuu mashquulo zaa'irka cinda wusuuli lmadiinati, ma yaktasila miya, inuu quweysto dheh. Wa an yaktasila zaa'irka inuu quweystaa la suneeyaa cinda wusuuli lmadiinati, magaalada Madiina gaarowgeeda agtii, iyo wa qabla duquulihaa, Madiina inta uusan gelin ka hor inuu quweystaa la suneeya. Amaakinaad meesha ku jirta haa oo magaalada intaan la gelin kasoo sokayda haa, oo tusaalahaan Xamar markii lasoo gali rabo koonfurta oo yacni Shabeellaha markii laga soo socdo oo kale, sida loo soo maraayo haa ceelasha biyaha iyo haa wedadow iyo haa tabeelaha iyo loo soo maraayo oo kale, saas oo kale ay leedahay macnaha. Amaakintaas oo kale qofku markuu soo maraayo intuu magaalada gelin meelahaas inuu ku quweysto sunno weeye, saas ku quweysanayo. Saasuu yiri waa. Iyo wa qabla dukhuulilmasjidi, masjidka inta uusan gelin ka hor inuu quweysta alla suneeya maya. Wa an yaktasil inuu quweysta alla suneeya cinda wusuuli lmadiinati, magaalada Madiina gaarowgeeda agti, wa qabla dukhuuliha, Madiina galitaankeeda kor inuu quweysta alla suneeya. Fa in lam yatamakan dheh, hadduusan makansanin zaa'irka, macnaha marba si baa dhici kartaa ee gaari uu saaran yahay ee gaarigana dad baa maamulayo oo darawal ahee, magaalada Madiino intuusan soo gelin inuu quweysto waa u suurageli weys, waa galay macnaha asigoon quweysanoo magaaladii galay. Fa bacda duquuliha, Madiino markuu galo kadib ayuu quweysanayaa, galitaanka kadib uu quweysanayaa. Wa qabla dukhuulilmasjidi, masjidka inta uusan gelin ka hor uu quweysanaya. Wa an yalbasa zaa'irka inuu labisado ala suneeya andafa thiyaabihi, daa'irka dherarkiisa kan ugu nadiifka badan inuu labisa la suneeya. Wa an yatadayaba inuu isdhibeeya la suneeya. Wa thiyaabu dharar thiyaabtoo albiidu oo cadcad afadalu tii fadli badan waa min gayrihaa, thiyaabta geerkeeda ka fadli badan. Wa an yadkhula zaa'irka inuu gala la suneeya almasjida uu galo min baabi Jibriila, Jibriil albaabkiisa inuu ka galaa la suneeya. Fa idaa waqtigii dakhala zaa'irka uu masjidka uu galo.
Qasada zaa'irka arrawdata, rawdadu u qasdaa, rawdadoo ashariifata oo sharafta leh. Wahiya rawlada maamaladii waay bayna alqabri, qabriga iyo walmimbari, oo bayna almimbari ahaaday waa. Maa bayna qabri wa mimbari rawdatu min riyaadi iljanna, waa tii xadiiska Bukhaariga uu ahaa. Wasallaa zaa'irka waa dukanaa taxiyata almasjidi yuu dukanaya, masjidka salaantii, fiiha fi rawdati una ku dukanaya. Walafdalu kan fadliga badan an yusalliya zaa'irka fii musallaahu, nabiga makaana dukadkiisa dheedi inuu ku dugtaa fadli badan, sal Allahu alayhi wasalam. Fain lam yatayasar, haddii uusan sahlnaanin, an yusalliya fii musallaahu, nabiga musallihiisa inuu ku dugta haddaysan sahlnaanin, fa yusallii waa dukanaya biqurbihi, musallaha nabiga meel u dhow ku dukanaya, qurbigaasoo min jihati lmimbari, mimbarka jihadiisa xaggii ka ahaa, mimbarkoo ashariifi oo sharaf leh. Fa idaa waqtigii faraga zaa'irka min asalaati u faaruqo, xamida, waa maadinaya zaa'irka Allah tacaala, Ilaahayuu xamdinaya. Wa sa'ala zaa'irka oo Alle wuxuu su'aalanayaa an yanfaca Ilaahu zaa'irka bihaadihi, tan inuu ku anfaco ti aziyaarati oo ziyaarada ah, wayataqabala, wa an yataqabala Ilaahay haa ziyaaradan minhu zaa'irka xaggiisa inuu ka aqbalo ka su'aalanaya. Wadaca zaa'irka waa ducaynayaa, iska dheh, bimaa maladiyuna ku ducaynayaa axabba uu jecel yahay, axabba zaa'irka linafsihi uu jecel ku ducaynaya, walimanna waa u ducaynayaa yuxibu zaa'irka uu jecel yahay, walilmuslimiinana waa u ducaynayaa, oo ducaha ceenkiisa lagu tacluujiyo weeya. Uma kadib yatawajahu, ciraabta waad bedeleysaa xilligaas. Walafdalu an yusalliya saad wa an yanfaca wayataqabala. Afdalka markii la soo saaray waxaa waa uma yatawajaha, zaa'irka inuu jiheysto a fadli badan waa. Uma yatawajaha, an yatawajaha zaa'irka oo afdalkaas markii yani lagu cadfaa zaa'irka ila almuwaajahati inuu jiheysto ayaa fadli badan waa, liziyaaratina loo jiheysto mar saas waa. Saas waa. Ku soco. Fayaqifa zaa'irka qubaalata almasjidi, masjidka, yani qubaalata alwajhi, wejiga qaabilkiisa inuu joogsada ayaa fadli badan, wejko ashariifi oo sharaf leh waa. Walidaalikana calaamatun aa u sugnaatay, calaamadu macruufatun hunaaka halkaa lagu yaqaan. Fayastadbira aa fadli badan zaa'irka inuu dubur jeediyo alqiblata, uma yatawajahu, fayaqifu saasay noqonaysaa xilligaas. Uma an yatawajaha fayaqifa marna saas waa. Ama uma an yatawajaha inuu jihista alla suneeyahu zaa'irka ila almuwaajahati liziyaarati loo jiheysto, hojis uu kusii dul socdo macnaha mar saas waa. Uma an yatawajaha alla suneeya ama fadli badan dad ku tacluujisaba. Uma an yatawajaha zaa'irka, an yatawajahu zaa'irka inuu u jiheysto ayaa fadli badan Ama inuu u jihaysto alla suneeya, ila almuwaajahati uu jihaysto, liziyaarati loo jihaysto, fayaqifa ala suneeya ama aa fadli badan ku taclo jawaab meesha doonaysid waa. Fayaqifa zaa'irka qubaalata almasjidi, masjidka qaabilkiisa inuu roogsado alla suneeya, qubaalata alwajda, wejkaasoo ashariifi. Walidaalika calaamatun aw sugnaad calaamado macruufatun hunaaka halkaa lagu yaqaan. Fayastadbira zaa'irka inuu dubur jeediyo alla suneeya, alqiblata uu dubur jeediyo, gadaalay maraysa moo. Wayastaqbila alla suneeya zaa'irka inuu qaabilo alwajha, wejku ashariifa, bikhushuucin maca khushuucin, khushuuc miciisa uu qaabilo, wa khuduucin wa maca khuduucin, tawaaduc miciisa uu qaabilo alla suneeya, wa adabin wa maca adabin, adab miciisa uu qaabilo alla suneeya. Waa faariga alqalbi xaal ugu yahay inuu u jihaysta alla suneeya zaa'irka qalbigiisa mid faaruq ka ah min calaaqi dunyaa, adduunyada waxyaalaha ku tacalluqaya xaggiina ka faariq ah. Naadiran xaal uu fiirinaayo uu qaabilo alla suneeya, ilaa asfali maam aladii kan ugu hooseeya uu fiiriyo, yastaqbilu zaa'irka wamaaya soo qaabila. Wayusallim wa an yusallima alla suneeya zaa'irka inuu salaamo calaa afdali alkhalqi, khalqiga axadka ugu fadliga badan korkiisa uu salaamo alla suneeya, sala allahu calayhi wasalama, bisawtin soodna uu ku salaamo, soodkoo yasmacuhu soodka almulaasiqu kan dheganoo lahu zaar ku dhegan uu maqlaa, min gayri tashwiishin, washwiish la'aan uu maqlo weeya. Wa aqaluhu salaamka waxa ugu yar assalaamu calayka yaa rasuula Allahi, waa assalaamu nabadgelya calayka dushaada ha ahaata, yaa rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa yaa sala allahu ilaahay calayhi rasuulka wasalam ilahay nabadgelya. Waman qofkii shaa doona manka falyudawil manka, saliga ha badi intuu doono ha badiyo weeye. Uma yata'akhara an yata'akhara zaa'irka inuu gadaal maro aa la suneeya, jihata yamiini zaa'irka midigtiisa inuu u gadaal maraa la suneeya, qadra diraacin diraac qadarkiisu inuu gadaal maraa la suneeya. Fa yusallima zaa'irka calaa Abi Bakrin inuu salaama la suneeyo, Abi Bakarku Asidiiq radia allahu canhu. Uma yata'aqara an yata'aqara zaa'irka inuu gadaal maraa la suneeya, jihata yamiinihi zaa'irka midigtiisa jihadeeda uu u gadaal maro, qadra diraacin dhudhun qadarkii aydan sidoo kale. Fa yusallima zaa'irka calaa Cumar inuu salaamo ala sunay, Cumarku Alfaaruuqi, Cumarku Alkhadaab, Khadaab ninkiisa, radi allahu canhu. Uma yarjica ala suneeya zaa'irka inuu noqdo ilaa mowqifihi zaa'irka makaanu joogiisi, mowqifka alawali oo hore, oo waa meeshii nabigu ma ahoe, qubaalata alwajhi wejiga qaabilkiisa inuu u noqdaa la sunay, wejku ashariif. Wa an yatawasala alla suneeya zaa'irka bihi binnabiyi inuu ku tawasulo sala allahu calayhi wasalam fii xaqi nafsihi, zaa'irka nafsadiisa xaqeeda dhexdiina ugu tawasulo. Wa yastashfaca zaa'irka inuu ergeeya la sun bihi nabi uu ku ergeeyo, ilaa rabbihi zaa'irka rabbiisna uu ugu ergeeyo subxaana wa tacaala. Uma yantaqila alla suneeya zaa'irka ilaa jihati ra'si alqabri, qabriga madaxiisa jihadii intay ka ah inuu u guuro alla suneeya, qabrigaasoo ashariifi oo sharaf leh. Wayastaqbila alla suneeya zaa'irka alqiblata inuu qaabilo. Fayakuunu alqabru qabriga wuxuu ahaanaya, fa xiinaidin yakuunu alqabru wuxuu ahaanaya qabrigu ashariifu can shimaalihi zaa'irka dhinaciisa bidixeed buu ahaanaya. Wayadcuwa wa an yadcuwa zaa'irka inuu duceysto alla suneeya, bima maladiina uu ku duceysto axabba zaa'irka linafsihi uu jecel yahay, wali axbaabihi zaa'irka axbaabtiisa ugu jecel yahay, walilmuslimiina uu jecel yahay ugu duceynaya. Wahaada wahaakada sidaana yafcalu uu falaya zaa'irka kulamaa in dhano araada zaa'irka aziyaarata uu doono oo qabriga nabi inuu soo ziyaarto uu doono sala allahu calayhi wasalam. Ahaa, wayanbagii waxaa dow ah lahu zaa'irka waxaa u dow ah luzuumul adabi adab Aadaab inuu laazimo. Ilaahay magaalada Madiina, magaaladii rasuulka la joogaha calayhi salaatu wasalaam, in la idab qaato lagu qasban yahe. Wayanbagii waxaa dow ah lahu zaa'irka u dow ah luzuuma aladabi, adab inuu laazima ayaa u dow ah, muddata iqaamatihi, zaa'irka nagaasheediisa muddadeeda, bilmadiinati, fi lmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda uu ku nagaanaya waa. Wa an yuxaafida ayaa dow ah zaa'irka oo yanbagii la ku tacluuji inuu xifdiyo cala alictikaafi, ictikaafka inuu xifdiyo uu ku dadaalo macnaha ayaa dow ah, fii masjidi nabigu masjidkii sala allahu alayh wasalam uu ku ictikaafo waa. Kulamaa indhanoo dakhala zaa'irka hu masjidka uu galo, uu soo galo waay. Kulamaa indhanoo ictikaafka uu xifdiyo dakhala zaa'irka hu masjidka nabiga uu soo galo sala allahu alayh wasalam. Wa cala salaati salin, yani wa cala salaati salaad inuu xifdiyo ayaa dow ah, dukasho fiihi fii masjidi nabiyi lagu dugto sala allahu calayhi wasalama, khusuusan gaar ahaan maca aljamaacati, jamaaca maceeda inuu ku dugto ayaa dow ah. Intaad magaalada Madiina ku sugan tahay salaada masjidka nabiga ku dadaal, weliba jamaaca inaad ku dukato ku dadaal waa. Wa an yugsira zaa'irka inuu badiyaa dow ah min asawmi, soon uu badiyo, wasadaqati, sadaqa uu badiyo, wa tilaawati alqur'aani wa anwaaci alcibaadati, intaasoo dhan inuu badiyo sunno waa. Yaa magaalada Madiina xilligaad joogto, haa, soonka bade, sadaqada bade, qur'aan aqriska, cibaadada noocyadeeda kala duwan, waxba ha yaraysanin macnaha intuu Ilahay ku karsiiyo subxaanahu wa tacaala ku dadaal, mudaacafo waaye. Wa an yazuura zaa'irka inuu ziyaarta ayaa dow ah ama la suneeya waa iska dhigi kartaa mogta ahlalbaqiici, Baqiic ahalkooda waa magaalada Madiina qabuurteediiya inuu booqdo alla suneeya, ilan dad badanoo saxaabada ka mid ah ku duugan oo Sayidina Cuthmaan uu ka mid yihiin, khusuusan gaar ahaan yowmal jumcati, jumcada maalinkeedu inuu booqanaya. Magaalada Madiina markii la joogo Baqiicu Lgarqad markii lasoo booqanayo waa maalin jumcaha, waa qabuurta magaala maalinkaasa la aadaya. Washuhadaa, shuhadada inuu ziyaarto ayaa dow ah waay ama aan la suneeya, shuhadadaasoo biuxudin, fii Uxudin, Uxud dhexdeeda ahaadeen waa. Ayagan rag fara badanoo saxaabada ka mid ah meesha ku jiraan oo Sayidina Xamza uu ka mid yahe. Wa afdaluhu, maadukirkan kan ugu fadliga badan, wa afdaluhu, maadukirkan oo shuhadada Uxud marka lasoo booqanayo maalinta ugu fadliga badan, an yakuuna daalika yowma alkhamiisi, khamiis maalinkeeda inuu ahaado waa. Maalin khamiis ayaa shuhadadii Uxud lasoo booqanaya waa, qawurahaas maalinkaasaa la aadaya waa. Wa masjida Qubaa'a, Quwo xaafadda la yidhaahdo masjidkeeda inuu ziyaarto ayaa la suneeya. Wa afdaluhu, afdalu maa dukira, waxaa la soo sheegay oo ziyaaradan Quwa masjidkeeda lasoo ziyaarinaya loola jeedaahe, an yakuuna yowma sabti, sabti maalinkiisa inuu ahaado waa. Wa baqiyat almashaahidi, mashaahidda baqiyadooda inuu soo ziyaarto aa la suneeya, bilmadiinati, fi lmadiinati, magaalada Madiina dhexdeedana xaalay ahaatay waada baqiyadaas. Wahiya baqiyada mashhuuratun, too la yaqaana waayo, hunaaka halkaas in lagu yaqaana waa la yaqaana. Waxaa ka mid eh qabru Sayidati Faatimata binti Asadin ummi Sayidina Cali bni Abi Daalib aa ka mid eh waa mashaahid. Meelo dhan waa soo booqanaya waa, meelahaasoo dhan waa soo booqanaya waa. Markaasaa wuxuu leey markuu soo booqanayo: "Assalaamu calayki yaa Faatimata binta Asad, assalaamu calayki yaa saaxibata asharafi alaclaa, assalaamu calayki yaa umma amiiri almu'miniin, assalaamu calayki yaa man ildajaca rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama fii qabrihaa." Saasuu leeyahay: "Assalaamu calayki Yaa man albasahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam qamiisahu bacda mowtiha. Saar uu leeyahay dehe war cajiib uu ku tilmaamay waa iska fifiiri. Fa idaa waqtigii araada zaa'irka asafara uu doono, wadaca zaa'irka almasjida, masjidka waa macsalaameynaya, masjidkaasoo ashariifa oo sharaf leh. Wa facala zaa'irka wuxuu falaa mithla maa maladii mathalkiiyuu falayaa facala zaa'irka hu maaga awala dukhuuli, galitaanka magaalada Madiina la gala awalkeeda wuxuu falayo kaluu falayaa waay macnaha. Waa quwaysanaya, waa isnadiifinaya, waa iscarfinaya, dhar qurxoon buu labisanaya, dhar cadcad buu haakada macnaha taasuu falayaa gawo awalkiis waa. Wa sa'ala zaa'irka Allaha tacaala wuxuu su'aalanayaa allaa yajcala Ilaahay inuusan ka yeelin haadaa kan oo ziyaarada ah aakhira alcahdi, cahdi aakhiriisa uusan ka yeelin, biziyaarati hada annabiyi, nabiga kana ziyaaradiisana ugu dambeeya uusan ka yeelin, nabigaasoo alacdami oo weynaasha badan. Sala Allaahu Ilaahay ha u naxariiso calayhi nabiga dushiisa wasallama, Ilaahay ha nabadgeliyo. Khatimatun. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala. الحمد لله ثناء لله ربنا اتنا في الدنيا اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد.